Waxaa inoo bilaabanaya hadda ka bacdi jawhartii Ramadaanka iyo taajkii Ramadaanka. Taaju Ramadaan, duratu Ramadaan, jawharta Ramadaan waa 10-ka ugu dambaysa Ramadaan. 10-ka ugu dambaysa Ramadaan waa dhuuxii Ramadaanka, waa meeshii ugu qaalisanayd, waa kuruskii Ramadaanka, waa meeshii Ramadaan ugu qaalisanayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. 10-ka ugu dambaysee Ramadaan wuxuu dadaal bixin jiray, 20-kii hore dadaal uusan bixin ayuu bixin jiray 10-ka dambe nabigu sala allahu calayh wasalam. Isagoo Ramadaanka o dhan wada dadaalaya, haddana dadaalkiisa waa sii siyaadin jiray nabigu sala allahu calayh wasalam 10-ka ugu dambeeya, lianna waa nuxurkii iyo dhuuxii Ramadaanba 10-ka ugu dambeeya ayaa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxay culimmadu u badan yihiin Leylatu lqadri inay ku dhex jirto 10-ka ugu dambeeya Ramadaan, lianna axaadiis saxiixa ah ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay, oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadri ka fiiriya oo ugu dadaala 10-ka ugu dambeeya Ramadaan. 10-ka ugu dambeeya Ramadaan si gaara ka fiiriya oo ugu dadaala leylat lqadri, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa kaana yactakif fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam 10-ka Ramadaanka ugu dambeeya gurigiisa ma uusan aadi jirin, masjidkuu ku ictikaafi jiray. Masjidka ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam gurigiisa ahaan jiray 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan. Yunaaji rabbah wayadcuu rabbah wayatadarac ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala, isagoo rabbigii la faqaya oo rabbigii baryaya oo rabbigii su'aal weydiisanaya oo rabbigii subxaanahu wa tacaala ummaddiisana u baryaya. 10-kaa ugu dambeeya nabigu sala allahu calayh wasalam hoygiisa iyo gurigiisu masjidkuu ahaan jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa Umunaa Caaisha laga wariyey inay tiri Umunaa Caaisha: kaana sala allahu wasalam wbaaraka calayh ida dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan shadda mi'zarah wa axya alleyla kulah wa ayqada ahlah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam 10-ka ugu dambeeya Ramadaan hadduu gaaro dhexduu xihan jiray, tiri Umuna Caaisha. Yacni waa xanjeero jiray, dadaal dhexduu u xihan jiray inuu cibaadaysto, inuu cibaadaystuu dhexda u xihan jiray. Wa axya alleyla kulah, 10-ka habeenoo Ramadaan oo dhanna waa noolayn jiray, waa soo jeedi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. 10-ka Ramadaan soo jeedka nabigaa badnaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuu jecel yahay in Ilaahay dartii hurdadaadii macaanayd aad uga tagto. Raaxada nafta way jeceshaa, qof aan raaxo jeclayn ma jirto, qof aan hurdo jeclaynna ma jirto, laakiin qof walba dadka Ilaahay u hiloobay oo Ilaahay jecel raaxadoodii maxay uga tegayaan? Ilaahay dartii, ridaha Ilaahay inay gaaraan. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaa'a bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, dadka ahlulkhayrka astaanta iyo calaamada lagu yaqaano joodariyaasha, firaashyaalka, sariiraha, meelaha naftu ay jecel yahoo dhan way ka fogaadaan habeenkii. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, ayagoo rabbigood u caabudaya cabsi rabbi ay ka qabaan iyo damac ay damcayaan Ilaahay naxariistiisii iyo jannadiisii. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Naf ogi ma jirto addoommada hurdadooda Ilaahay dartii uga tegey waxa loo qariyey oo indhahoodu ay ku raaxaysan doonaan, waxa indhahoodu ay ku qabowsan doonaan oo aan u kaydiyo, kaydka aan uga dhigay, cid aan ogeysiiyey ma jirto kaydkaas. Marka kaydkaa haddaad doonayso, waa kaydkaa xilligii aad shaqaysan lahayd ayaa la joogaa. 10-ka ugu dambeeya Ramadaan iyaysan naga fakanin. Qofkii 20-kii hore Ramadaan, 20-ka Ramadaan qofka dadaal bixiyey oo ku dadaalay, dadaalkiisii ha sii kordhiyo. 20-ka Ramadaan qofkii hurdadu ay ku badnayd, maalayacnigu uu ku badnaana, 10-ka Ramadaan caano daadanaya waxaa la yidhi gadaashiisaa la qabtaa, xoogaa waa la hambaystaahe, caanaha daadanaya ha la qabsado oo sii daadanaya bisha Ramadaan oo sii dhammaanaysa ee gebagabo sii maraysa, 10-ka ugu dambeeya ku dheg, goos dambeedka ku qabso. Intii hore haddii xoogaa gelabgelab ay kugu soo mooday, intii oo kale haddii xoogaa maalayacni iyo nafta iyo shaydaanku ay kaa adkaadeen, intan dambe nafta la dagaalan iyo shaydaanka yac ka dhaho. 10-kan dambe yac ka dhaho nafta. Naftu waa dhibaato badan tahay.
Ma rabto waxaan la sheegayo oo dhan inay aaddo, waxaan khayr oo dhan oo la sheegayo oo dhan ma rabto. Markaad tidhaahid xaya calaa qiyaami leyl, xaya ilaa tilaawati alqur'aani alkariim, kaalay naf yahay aanu aadno qiyaamuleylkii la ammaanay, qur-aanka akhrintiisa la ammaanay, masaajidka ku nagaashadiisa la ammaanay, iyaduna waxay ku leedahay xaya ilaa nawm, nakana hurdada aanu aadnay. Xagga markaad ugu yeerto, iyaduna xaggay kuugu yeeri. Qofkii marka dharbaaxa isaga dhifta naftiisa, qofkaas un baa liibaanaya oo yac yidhaaha nafta, oo nafta la hadla oo yidhaha xaggee ii waddaa, xaggee ii waddaa. Axadu salafi saalix ayaa habeenkii oo dhan taagnaa oo qiyaamuleyl u taagnaa. Marka hurdadii uu iska baabi'inayo salafu saalix axad ka mida, markaasuu guriga ku wareegayo si aysan hurda u qabanin, naftu la dagaalamahay. Markaasa ahalkiisii waxay ku yidhaaheen arix nafsaka yaa sheekh, sheekhu nafta u raaxee. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi iraaxatahaa uriid, waxa aan la wareegsanayaba waa raaxadeeda, waxaan caawo dhan la soo jeedo raaxadeedaan raadinayaa, iyadaa dabaal oon raaxada oqon nafta, oo waxaan hurdada iskaga baabi'inayo oon u wareegayo hurdada aan ula dagaalamayo maxay tahay? Raaxadeedaan raadsinaya, berri inay qabriga ku raaxaysato, berri jannatulfirdows inay ku raaxaysato, waxaan iyadu ay raaxada u taqaano oo daqiiqadaha dhammaanayaan ka celinahay si berri wax badan ay u raaxaysato. Marka adigu waxaad ileedihin oo yidhi nafta ha dhibin, aniguna raaxadeedaanba raadinahayaa, nafta u raaxee ayaad leedahay, raaxadeedaanba ku jiraa, waxaan raadinaya waa raaxadeeda. Marka waa sidaas oo waxa weeye naftu markay kugu tiraaho war maxaad isku dhibi, dadku waa hurdayaano, war dadku waa hurdayaano, ummaddii maaragtaa iska raaxaysanayaane, maxaa ku soo jeediyey? Raaxadaadaan doonayaa ku dheh, waxaan raadinayo waa raaxadaada ku dheh. Marka qof walba waxa weeye ha ka faa'iidaysato, dhexdana ha u xirato inta gebagabada ah ee Ramadaan ka dhiman, sidii ay maaragtaahay uga mid noqon lahayd dadka Ilaahay uu aqbalo. Nas'al allaha tacaala an yajcalana min cibaadihi الصaalixiin almustabshiriina alaaminiin almaqbuuliin almuflixiina الsucadaa aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahuma ajcal min almaqbuuliin walaa tajcalna min almarduudiin. Allahuma ajcalna min almaqbuuliin walaa tajcalna min almarduudiin برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك.